Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, waxaa halkan khadkaa si toosa ugu jira Cabdilaahi Shukri Xuseen oo ah siyaasi weyn oo reer Somaliland ah oo ku nool dalka UK, magaalada London. Cabdilaahi, inaad maqlasaan rajaynayaa, maxay tahay fariinta iyo xogta aad doonaysid inaad halkan ka gudbisid ee aad noola soo xidhiidhay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamaya Xogta Qarsoon, Cabdiwahaab, oo ah inaan qaran oo aan doonayo maanta inaan u sheego marxaladaha kusoo cusboonaaday Somaliland, gaar ahaan beeshii Habar Awal oo beela aan u talin jiraan ay doonayaan inay u taliyaan, daaha hoostiisa u soo galeen. Waa labada beelood ee Garxajis iyo beeshan Habar Jeclo oo ahaa dadkii qaranka. Raggii maanta meeshaa fadhiyey ee ka hadlayay waa raggii qaranka Somaliland jebiyey, dowladdii Muuse Bixina dhabarka taabtay ee huwanta u shaqaynayay. Sidaa aawadeed baan kula soo xidhay. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay.
Ragga aad sheegaysid ma waxaa ka hadlaysaa baan malanayaa xafladdii maanta ay sheegeen Suldaan Xasan iyo salaadiin kale inay ku calame saarayaan suldaan ay sheegeen inuu yahay suldaanka beelweynta Cabdalla Sacad.
Haa, Cabdiwahaab, sax baa tahay. Halka aad ka dhawaajisay weeyaan. Suldaanka gacan rimiska ay keeneen ayaan ka hadlayaa oo aan sharciga waafaqsanayn. Reer kale leeyahay Cabdilla Sacad amba Sacad Muuse amba Habar Awal baa loo samaynayaa saldadada. Saldadada iyagu leeyihin, iyagaa u qoran tahay, iyagaa sharciga u haysta, iyagaa dowladda hoose amba wasaaradda arrimaha gudaha geen jiray. Jiif caaqil bay lahaayeen. Waa raggii qaranka Somaliland ee waddanka Somaliland maanta lagu nool yahay saldadadii ugu horreysay weeyi. Waa dadkii udubka u dhigay weeyaan. Marka waxa ayaan darre noqotay raggii huwanta u shaqaynaya iyo xisbiga Waddani inay maanta yidhaahdaan saldadad baanu u samaynaynaa reerkii Sacad Muse, gaar ahaan Cabdilla Sacad, oo ninka Mawlihiisa Baysana la yidhaha uu maanta yahay ninka afhayeenka Habar Awal. Waa uu ka mid yahay salaadiinta Habar Awal oo aanu anigu aanu dooranay. Habar Awal meel kastoo ay joogto uu yahay ninka ruuxiga ah ay Habar Awal dhegaysato, arrinkiisa taladiisa aanu la soconno, laakiin raalli kama nihin gacmo rimis. Waxaan u sheegayaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro oo siyaasaddii gudaha iyo dibaddaba ku fashilantay in aanu arrimaha infoof ku noqon. Haddii kale waxaan filayaa, Cabdiraxmaanow, inaad in muddaa laftaadu xafiiskaas aanad sii joogeen haddaad arrimaha beelaha iyo reeraha kala bixi weydo.
Cabdilaahi ow, mayayna joogin qaar ka mid a salaadiinta Subeer Awal, sidaa Suldaan Xasan iyo sidoo kale Suldaan Ismaaciil? Maxay tahay sababta aad gaarka ugala baxday salaadiinta kale ee Garxajis iyo Habar Jecel halkaa joogay?
Waxaan ugala baxay awalba suldaankan Suldaan Xasan wuxuu ahaa nin fallaagoobay. Suldaanna markii hore habar uma ahayne, temporary buu ahaa.
Haye.
Sharciga uu ku qaatay transitional buu ahaa, nin la doortay muu ahayn oo walaalkii baa la doortay. Anigu Xamar baan joogay, Ilaaha u naxariistay ehelkeen iyo wixii naga dhintay. Markii waabihii dhintay ninkii la saarayna waan ogaa. Raas ahaana dhinac baan aniga iska soo galaa Suldaan Xasan ninka la yidhaa. Markaa suldaan la doortay muu ahayna, waa nin temporary u hayay intii ninkii walaalaha ahaa uu soo noqonayo ee reerkii dib u tashanayo, amba reerkii Habar Awal amba reerkii Sacad Muuse ay dib isku noqonayaan. Marka uu naga fallaagoobay haddaanu nahay reerka Sacad Muuse amba Habar Awal. Wuxuu noqday nin falaaga ah oo dee wuxuu raacay huwanta iyo raggii qaranka jebinayay iyo ninkii qaranka madaxweynaha ka ahaa dhabarka raggii ka togtay buu ahaa ee huwanta u shaqaynayey iyo xisbigii Waddani. Sidaa aawadeed beeshu kalsoonidii uu tembareeriga u ahaa way kala noqotay Xasan iyo waxaa la socda ee bidhiqaatayaasha ah, waana yoomiye oo iyaga waa lagu shubtaa. Markaa reerkii dib buu iskugu noqday, waxaanay afhayeen u magacoodeen Suldaan Mawlihiisa Baysane. Suldaanka Maxamed Xamle ninkaana waa la doortay, waa salaada Habar Awal. Maalin dhaweyd inaad la socotay in kale mooye, waxa weeyaan waxaa la siiyey soof seef dahaba ayaa loo dhiibay oo lagu guddoonsiiyey maadaama uu yahay suldaankii Habar Awal.
Suldaan Maxamed miyaa? Suldaan Maxamed miyaa?
Ha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Cabdilaahi Shukri Xuseen oo ah siyaasi reer Somaliland ah oo isagoo ku sugan waddanka UK, magaalada London, khadka teleefonka ugu warramaya Xogta Qarsoon. Cabdilaahi oo aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad baan ku salaamayaa, aad iyo aad, fursaddaa qiimaha iyo qaalaha ee siisay.
Waxaan ku leeyahay guuliya gobonimo, qaranka Somalilandna ha jiro. Allah mahadle.